Qofka xanuunsan ee isaga xanuunsan haddii uu riyo ku arko qureeshada naftirkeeda oo markaasi cunayso jirkiisa, fa innahu yamuutu, geeridiisii weeyaan, ajashiisii weeyaan. Abooraa cunaya jirkan markii aynu dhimanno, qureeshaduna waa lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigu waa Macalin Muuse, channelkuna waa channelka aynu ku leenahay YouTube-ka ama barteena YouTube-ka ee Macalin Muuse. Haddii channelka ama muuqaalkayga uu yahay markii kuugu horreysay, waxaan ka codsanayaa si xushmad leh subscribe-ta, like-ta, share-ta iyo wax walba oo la isku saaro in aadan naga hagran oo aadan naga bakhilin. Maanta waa maalin kale, aniga oo caafimaad qaba sida aan idiin soo hor fadhiistay, idinna waxaan idiin rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Maanta mawduuceenna waxa uu ku saabsan yahay hal xalqad oo keliya, hal mawduuc oo keliya. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxaynu ka soo hadalnay dhowr muuqaal oo isku dardar ah, laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa oo aan fasiraynaa oo aan isla ogaanaynaa macnaha ay leedahay marka lagu riyoodo qureenshada, annamal. Ma laga yaabaa inaad ku riyootay qureensho iyada oo gurigaaga oo dhan ay tahay wada qureensho, gurigaaga oo ay gelayso qureensho, gurigaaga oo ay ka baxayso qureensho, adiga oo dilayo qureensho? Qureenshadu macnaheedu muxuu yahay marka la joogo manaamka ama tafsiiru ru'aa walaxlaam? Maanta ayaad ku ogaanaysaa darsigan ama xalqadan ama mawduucan ama barnaamijkan. Ee fadlan ha isku koobin adiga oo keliya, gaarsii walaalaha meel walba oo ay joogaan inta afka Soomaaliga ku hadasho, ha ka faa'iidaystaane. Annamal, qureensho. Qureenshoda waxaa lagu sheegay Qur'aanka Kariimka ah. Suurad dhan oo Qur'aanka ku jirto ayaana magaceeda la yidhahda Suuratu Namal. Haddaba namal ama qureensho macnaheedu muxuu yahay? Qureensho macnaheedu waxa weeyaan waa aqwaam ducafaa, waa tol dabar, dad tabar daran, dad tabar daran weeyaan, waa dad dadaal badan weeyaan. Waxaa lagu cabiraa oo lagu fasiraa junuud ama ciidan, laakiin ciidan tabartoodu aan xoognayn. Waxaa kaloo lagu macneeyaa alxayaatu tawiila, nolosha dheer, cimri dheeri. Qofka haddii marka sidaas waa si guud ahaaneed waaye. Haddii qofka marka uu riyo ku arko qureensho oo wada gogashiisa oo dhan oo wada qureensho ah, hadda waa gogashii uu seexanayay, waa sariirtiisii, waa faraashkiisii oo wada qureensho ah, haddii uu ku riyoodo, kafurad owlaad ah, carruurtiisaa badanayso, owlaad badan ayuu dhalayaa qofkaasi isaga ah. Haddii qofka uu ku riyoodo gurigiisa iyadoo oo ay ka sii baxayso qureysho, ha badnaato, mid qura ha ahaato, guriga ayay kugu celisay, way kaaga baxday, iyadoo gelinka ama albaabka kasii baxaysaad aragtay, macnaheedu waxa weeyaan in ay yaraanayaan ehelkaaga tiradooda, ama ha u yaraadaan dhimasho ama ha u yaraadaan in ay safraan. Almuhim, gurigaas ehelka ku nool tiradoodu haddii ay tobaneeyo tahay way yaraanayaan. Haddii aad riyo ku aragto baashaan namalka ama qureeshada iyada oo inta baalla yeelatay duulduulayso, hawada sarena u duulduulayso, haddii aad ku riyooto, macnaha muxuu noqonayaa? Macnaha wuxuu noqonayaa haddii uu markaasi uu jiro qof xanuunsan gurigiinna ama adiguba aad xanuunsan tahay, Allah ku naxariisto, geeri ayay si toosa u abaaraysaa oo ay tilmaamaysaa, ama safar oo meeshaasi inaad ka tegayso. Arkaysaa? Waa yahay, haddii riyo lagugu tuso oo aad riyo ku aragto baasha la yidhaahdo qofka xanuunsan ee isaga xanuunsan haddii uu riyo ku arko qureeshada naftirkeeda oo markaasi cunayso jirkiisa, fa innahu yamuutu, geeridiisii weeyaan, ajashiisii weeyaan. Abooraa cunaya jirkan markii aynu dhimanno, qureeshaduna waa lamid. Haddii aad qof yahow aad ku riyooto, wiil ahaw, gabar ahaw, garoob ahaw, xaas ahaw, gabar aan weli guursan ahaaw ama wiil aan weli guursan ahaaw, qofkaad doonta ahaaw, qofkan idaawanayo muuqaalkan uu gaarayo, haddii aad ku riyooto qureensho fara badan oo aad u badan oo gurigaaga.
ama goobtaada shaqada ah aad ugu badan, waxaa badanayo ehelkaagaa badanayo, dadkaagaa badanayo. Qureeshadu ma shar badna, shar ma sheegto ilaa xilliyada mararka qaarkood ee aan idiin sheegay mooyaane. Nasalkaagaa badanayo, reerkaagaa badanayo, ehelkaagaa badanayo. Haddii aad ku riyooto lagu tuso qureenshada iyada oo mataqaanaaye, sideedaba qureensho macnaheedu wuxuu noqdaa calaa qofka riyada arkay laftirkiisa ayay ka tarjumaysaa oo ay matalaysaa ramsi aan oo ay matalaysaa ama qaraabadiisa ay matalaysaa. Haddii ay kula hadasho qureeshada riyo dhexdeeda oo aad fahanto hadalkeeda, haddaad ehel u tahay daraja gaari, wasiirnimo, mansabaa gaari. Qisatu Ismaaciil, Nebi Ismaaciil calayhi salaam wuxuu fahmi jiray qudheeshada hadalkeeda, wuxuuna ahaa melig ama boqortooyo. Adigu haddaad riyo ku aragto adigoo qureeshada hadalkeeda fahmayo, darajo sare, mamlako iyo maxaan ku rahda boqortooyo ayaad gaaraysaa oo aad hananaysaa, waa haddii aad laakiin ehel aad u tahay. Haddii qofka uu ku riyoodo oo uu arko qureeshadiioo cunto afka ku sidoo gurigiisa sii gelayso, arsaaqda gurigaagaa badanayso, waa lagu waasicinayaa, arsaaqdaa lagu waasicinayaa. Aragtida aad arkayso qureeshada iyadoo gurigaaga sida cagsiga ah raashin inta gurigaaga ka qaado oo ay kala baxdane, waad faqiiraysaa, faqiir ayaad noqonaysaa. Nacuudu billahi min alfaqr. Ilaahay ayaynu ka magangelaynaa faqriga iyo gaajada. Haddii qofka uu ku riyoodo oo uu arko qureeshada iyada oo ka baxayso sankiisa, afkiisa, jirkiisa un meel duleesho, haddii ay ka baxdo qureeshada, macnaheedu waxa weeyaan oo uuna ku faraxsan yahay, oo uuna markaasi uu ku faraxsan yahay, waxay ku tusinaysaa qofkaasi inuu geeriyoonayo, laakiin geeridiisu ay tahay shahiidnimo. Si shahiid ah ayuu u dhimanayaa oo darajada shuhadada ayuu gaarayaa. Haddii ay meel ama beled ama dal ama waddan ama goob ama xaafad oo ay wada qureysho ay noqoto, qureeshadu ay ku badato, laakiin wax dhibaataah aanay geysanaynin, dadka iyo dunyaduba aan dhibaataynaynin, meeshaas iyada ah dadkeedaa badanayo, ehelkeedaa badanayo, deegaankaasaa badanaya macnaheeda. Ugu dambeyn, haddii aad ku riyoto wiil yahow, gabar yahay, single ahaaw ama xaas ahaaw ama garoob ahaaw ama casbaa ahaaw, haddii aad ku riyooto oo aad riyo ku aragto adiga oo dilayo oo laynayo qureysho, waa dembiilaad tahay, dembi ayaad ku dhacaysaa. Dembigaasna yaad ka gelaysaa dad tabar daran oo aan iska kaa celin karin, ilmo yaryar ha ahaadaan ama dad kale oo aan taag iyo tabartoona ku heli karin ha ahaadaan, ayaad gardaro iyo dembi ayaad ka gelaysaa. Haddii aad hadalkeeda maqasho qudheenshada oo aad adiguna fahanto, ehelna aad u tahay amaaro iyo mamlako iyo boqortooyo, Allah ku aruuriyo, kabtaada nooma gasho. Waxaad noqonaysaa qof tegay oo tegay oo noqday amiir, noqday boqor oo hantay magaalo dhan. Marka intaas ayaan ku ekeenayaa oo aan ku soo gabagabeynayaa macnaha iyo tafsiilka qudheeshada. Waad ka faa'iidaysatay, u faa'iiday walaalka. Barnaamijka share garey. Barnaamijka marka aad share garayso kadibne Facebookyada iyo meel walba dhiga, adigoo mar dambe i weydiinayo qureyshan ku riyoodayne, macalinow ma sixranahay, malii ilaystay, maxay tahay quraanshadan badan ee meel walba gurigeyga ka taagan, adigoo dhahaya yaanan ku arkin, yaanan ku maqlin. Haddaad mar halkan nala soo gaartay, subscribe-ta iska dhig, like-ta, share-ta, gambaleelkana furo, beri muuqaalka aan soo dhigay si uu ku soo gaaro. Aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xig intaan ku kulmeyno, anigu waa Macalin Muuse, adiguna waxaa tahay tiimka Macalin Muuse. Asalaamu calaykum.